Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodi, xaajada haboodi. Saafan,
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda warfaafinta oo ka waramaya sharciga caalamiga ah ee ku saleysan badaha iyo sida Somaliland ay xaq ugu leedahay in ay ka arrimiso dhulkeeda oo ay ku jiraan dhulka biyaha ahna, iyo weliba shacbiga Somaliland oo uu sharaxayo in ay taageeraan go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay ee ah isafgaradka dhex maray dowladda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaa kale oo barnaamijkeena Xoogaal aad ku maqli doontaan mid kamid ah odayada deegaanka Qoryaale oo wareysi siiyey idaacadda Radio Hargeysa, waxaana uu ka waramayaa ugu horeyn halka deegaankaasi uu dhaco iyo waxyaabaha deegaankaasi uu caanka ku yahay. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalla waxaad ku maqli doontaan heesta Heelalo ee qaraamiga ah ee uu ku luuqeynayo Allah u naxariistay Cusmaan Maxamed.
Ilayn xubibaan xagnaa u dhicine.
Abaal nin gala weeyahaney, ilayn xubibaan xagnaba u dhicine.
Haddaba haddii aynu dhegeystayaal ku horeyno qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena Xogogaal, waxaa dhowaan is-afgarad kala saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya, kaasi oo ku saabsan dowladda Somaliland oo ka kireyneysa 20 kilomitr oo badda ah dowladda aynu jaarka nahay ee federaalka Etoobiya, islamarkaasina dowladdaasi ay iyaduna aqoonsi rasmiya ay u horseedeyso dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu guud ahaanba caalamka ka helo aqoonsi caalamiya. Haddaba Maxamed Cabdi Idriis oo haatan shahaadada labaad ku diyaarinaya shuruucda caalamiga ayaa waxaa waraysi uu siiyey idaacadda Radio Hargeysa uu kaga waramayaa xaqa Somaliland ay u leedahay inay ka taliso dhulkeeda oo ay baduna ku jirto. Waxaa waraysigaasi la yeeshay Sacad Axmed Caydiid, waana kan Sacad.
Waraysi gaar ah waan la yeeshay Maxamed Cabdi Idriis oo haatan cilmiga labaad amaba shahaadada loo yaqaano masterta ka diyaarinaya xidhiidhka caalamiga ah, kaasoo uu haatan ka wado jaamacadda caalamiga ee The Unity. Maxamed Cabdi Idriis oo waraysigana aan la yeeshaan xooga badan kaga ogaan doono waxyaabaha ay ummadda xaq u leedahay iyo weliba dowladnimada waxa ay tahay, ayaan Maxamed ugu horeyn si aan waraysigani aan u gudagalo waxaan weydiiyey: Maxamed, ummadda xaq ma u leedahay inay ayaheeda ay ka tashato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan diiga mahadnaqaya fursaddan qaaliga ah ee Radio Hargeysa ay siiseen inaan maaragtay runtii fikirkayga muwaadinnimo aan kaga qayb qaato runtii dagaalka xoogan ee loogu jiro sidii loo saqiirin lahaa hanka iyo himilada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada aad weydiisay, goosashada ama waxaa loo yaqaano ayakatashigu maaha dhacdo uguba, waxaase caan ka dhex noqotay culumta siyaasadda caalamiga ah burburkii Midoogii Sofiyeeti, jamhuuriyaddii hantiwadaaga ee Midoogii Sofiyeeti. Saynu ogsoonnahay, 1990-kii 16 dal bay Midoogii Sofiyeeti u kala jajabay. Tusaale kooban haddaynu soo qaadano, jamhuuriyaddii Yugoslaafiya la odhan jiray oo kale toddoba dal bay usii kala baxday oo mid waliba aayaheeda iyo maaragtay mustaqbalkeeda runtii 90-kii. Somaliland iyadoo oo ka mid ah adduunka isbedelada ka dhacaya iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee runtii soo gaadhay, waxay ka mid ahayd wadamadii sagaashamadii, 91-kii curtay.
Tusaale ahaan oo kale, Somaliland waxay la curatay wadamadii la odhan jiray, masalan Latvia oo kale, Estonia ka mid ahayd, Macedonia, Slovakia, Eritrea, Kosovo, Montenegro. Wadamadaasi wadamadii jamhuuriyaddii Yugoslavia runtii ayagoo ka tashaday bay ka mid. Somalilandna wax alaale waxay ka duwan tahay ma jirto. Marka Somaliland xaq ma u leedahay inay noqoto ummad iskeed u taagan? Wax cusub runtii maaha. Waxaanay ka mid tahay wadamada runtii maanta caalamka ka mid ah. 90-kii wixii ka horreeyey waxay ka mid ahaayeen jamhuuriyadaha, laakiin wixii ka dambeeyey maanta waa dowlado. Marka isbeddelka adduunka ka dhacay ayuunbay Somaliland ay ka mid tahay. Waxaynu ogsoonnahay adduunyadu wuxuu baaq runtii usoo jeediyey in Somaliland iyo Soomaaliya si nabadgelye ah, maadaama dhibaato fara badan oo 30 sannadood oo dhiiga maaragtay iyo dhibaato iyo tacadi iyo ummaddan ay tirsanayso, inay si nabadgelyaha runtii ay ku kala baxaan. Waxaynu ogsoonnahay in shirkii ugu horreeyey laiskugu yeedhay waa Chevening London 20-kii ilaa 21-kii uu ka dhacay Juun 2012-kii. Waxaa intaa kadib dhacay kulano ka qabsoomay Dubay oo kale, Ankara, Istanbul laba jeer iyo Jabuuti. Kulamadaas faraha badan leh waxay keentay inaanay runtii Somaliland mar walba xaggeeda iyadu positiveka unay taagna, iyadoo dhibaatooyin fara badani ku dhaceen, xasuuq runtii half a million ku dhowna runtii la gaarsiiyey, dhibaatooyin fara badan. Marka wax maaha ugub ku ah ayaan odhan karnaa.
Maadaama tilmaamtay inay ummadda xaqa u leedahay inay ayaheeda ay ka tashato, reer Somaliland bulshadeeda iyo madaxdeeduba qaybaheeda kala duwani waxaa ifaalaheedu tusaya inay ay tashatay, maadaama oo ay dowladaha kala duwana xiriir la sameynayso. Dhowaan Somaliland iyo Etoobiya heshiis ayay ku galeen dowladda Etoobiya caasimaddeeda Addis Ababa. Marka loo eegayo haddaba, dowladda Somaliland ma buuxisay heshiiskii dowladnimo ee lagu geli lahaa heshiisyada?
Saacad waad mahadsan tahay. Sida uu dhigayo xeerka xuquuqda iyo waajibaadka dowladaha ee u yaala Qaramada Midoobay, Geneva Convention ee la ansixiyey 1933-kii, waxaa lagu baysgareeyey afar qodob. Ummadii markay doonayso inay ayada ka tashato, dowlad madax bannaana noqoto, afar qodob baa laga doonaya. Somaliland markaa ma buuxisay afartii qodob? Afartaa qodob waxaa ka mid ah ee uu xeerkaasi inoo jidaynayo Somaliland ay ka faa'iidaysanayso maanta ku taagan tahay waa kow, in la helo dad degan oo meel degan; laba, dhul qeexan inuu jiro oo xuduudihiisii iyo wixiisii mucayan oo la garanayo. Taasina shaki kuma jiro Somaliland inay leedahay xuduudo qayaxan oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay garanayaan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dowlad effective ah, government effective, dowlad shaqeynaysa. Taana waxa weeya waynu leenahay. Ta afaraadna inay maaragtay inay awood xidhiidh kula yeelan karto waddan kale waa qodobka afraad. Maanta dee adiga arkaya, kaasina waa kaa maanta ummadda Ilaahay Somaliland inay dee xidhiidh la samaysay oo Imaaraad la samaysay oo cid walba oo ay danteeda u aragto. Waynu innagaa soo gabagabino, adduunkuba uu sida weyn uga qaylinayo. Marka intaas haddii afartaa lagaa helo, waxaad toos xeerku kuu waajibinaya markaa inaad hesho madax banaanidaadii oo adduunku maaragtay uu ku aqoonsado.
Waxaa jira dowlado badan oo sidii Somaliland iyo Soomaaliya iskugu biireen sanadii 1960-kii, ayaguna dowlado kale iskugu biireen. Maxaad nooga tilmaami kartaa dowladihii inta isku biireen iyagu kala tegey?
Horta waxaa arrimo yaab la nimanka koonfurta Soomaaliya maanta runtii dowladda fragileka, fragile government, dowlad daciifa runtii. Sidaynu adduunyada ka warqabno, maaha wadankii ugu horreeyey Soomaaliya iyo Somaliland, labadii wadan ugu horreeyey isku biira may ahayn. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano dalka Bangladesh iyo Pakistan, waxay midoobay 1947-kii ilaa iyo 1971-kii. Waxaa la odhan karaa 24 sannadood bay ayay midow ahaayeen. Maanta waa laba dalo jaara, danahoogii iyo interestkoogii ayaa isla jaan qaadi waayey. 9 bilood bay runtii dagaal culus oo runtii 3 milyan oo qof baa ku kala geeriyooday si ay u kala noqon lahaayeen. Finally maanta waa laba dowladood oo jaara oo runtii waxa weeyaan kala madax bannaan. Waxaa ka mid oo kale waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa Syria iyo Masar. Saynu ogsoonnay, Syria iyo Masar 1958-kii dalka lagu yidhaahdo Syria baa la midoobay Masar. Afti baa loo qaaday dalka Syria inuu la midoobo oo shacabka laga qaaday, shacabkaana go'aansaday inay ku biiraan Masar. Markaas iyadoo dhaqaale xumo runtii ay soo food saartay, dana markaa duruufihii haystay bay markaa ayaa taagnaa, Masar bay ku biireen. Mar kastana dhibta taagan waxa weeye dalka maaragtay lagu biiraa wuxuu u arkaa Dad maaragtay runtii addoon ah oo aan dadkan kusoo biiray xuquuq badan u lahayn, oo aan maaragtay aan ayagu ka tashan karaynin, go'aan gaari karaynin, sida imika dhibtan ugu weyne naga haysta, wax cusub maaha. Masar markaa waxay Suuriya kala kulantay culays fara badan bay kala kulantay, in la tixgelin waayey, in xuquuqahoogii, nidaamkoogii dadkii kale ay la sinaa waayeen. Kadibna markaa kacaan maaragtay ciidamada militariga ayaa markaa sababay inay dib ugala noqdaan. Marka baryo kagama celinay, xoog bay sida Somaliland oo kale ay maaragtay dagaalka ugala soo noqotay ayay kala noqdeen Masar. Dib bay dabeetana u kala baxeen 61-kii. Waxaa ka mida oo kaloon soo qaadan karnaa 11-kii January 1974-kii waxaa midoobay Libiya iyo Tunisia, waxaana la baxeen Arab Islamic Republic. Duruufo iyo dano u gaaraba markaa haddana way isu garan waayeen. Maanta waa laba kala dal, Tunisia, Libiya. Dee maanta dal maaha, magaciina dee diin maaha. Markaa dadki waxaa isu keenaya waa duruufo iyo maaragtay interest, ma garanaysaa, dana gaara. Waxaa jira oo kale Senegal iyo Gambia. Senegal iyo Gambia waxay samaysay confederation waxa la yidhahdo 1982-kii ilaa 1989-kii bay isku ahaayeen hal dowlad, waanay kala noqdeen. Waxaana la baxeen Senegambia la odhan jiray. Markaa Senegambia markii duruufihii iyo maaragtay waddan kasta wixii uu u gaarka ahaa markay socon waayeen, waxay noqdeen laba dal. Maanta Senegalna waa dal gaara aynu naqaano, Gambiyana waa dal gaara. Marka taasi markaa Somaliland marnaba dabar kuma noqon karto, mana xadidi karto, umana diidi karto xuquuqda ay leedahay. Adduunka waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo midowgu jira, dee waa la isu yimaadaa waana la kala tagaa, waayo diinta islaamkaababa waxa la dhiso waxa ugu qiimo badan baa la yidhahdaa guurka. Marka taas waxay keenaysaa, marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan labada qof ee Ilaahay abuuray ee isu tegey baa Ilaahay u baneeyey jid ah inay hadday isfahmi waayaan kala amba bixi karaan. Marka taas shardi uma noqon karto nimanka waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya.
Dhanka kale, mar haddii dowladahaasi iyaguna ay kala qaateen, Somaliland iyo Soomaaliyana 1961-kii awood ayaa ay ku kala tegeen, ay Somaliland ay calankeedii iyo dowladnimadeedii ay qasab kaga soo qaadatay Soomaaliya, iyadoo markii horena ay midoobeen. Dowladda Soomaaliyana weli waxay wadaa faragelin ay ku hayso dowladda Somaliland. Maxaa keenay baad markaas odhan karaysaa qaylada haatan ka soo yeedhaysa Soomaaliya ay wax walba oo wanaaga oo Somaliland ay gaadho ay uga hor imanayso? Waxaan ogeen heshiiskii ay Imaaraadka Somaliland ay la gashay, qayladii kasoo yeedhay Muqdisho. Haatan Etoobiya ayay heshiis wada seexdeen dowladda Somaliland, weli qayladu waa mid yeedhaysa. Maxaad ku sababeyn karaysaa arrinka?
Si guud dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an mar walba in cagahayna jiido. Dowladda Soomaaliya waxay la horumar laaday waxaa ka mid ah waxa weeya waa xaasidnimada. Walaalkaayood xaasidaysaa inaad horumar gaadhaa waa habeenkii xalay tegey. Saynu ka warqabno, dowladda Soomaaliya waa fragile government baa la yidhahdaa. Marka xagga diblomaasiyadda la eegayo, waa dowlad waxa weeyaan daciifa oo dowlado kale ilaalinayaan. Iminka heshiiskii hore ee DP World aad bay uga soo horjeeday. Marka maaha iminka maalintii uu hadlayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, qodobadu ka hadlayay waxuu ka mid ahaa inuu lahaa wadadan soo mara. Eeg, waa meeshii waxaa jira interest baa jira. Iyaga inay marto oo ay badda ka kareeyaan dhib kuma aha, laakiin waxa weeyaan in Somaliland ay howlaheeda qabsato ayaa dhib ku ah. Dowladda Soomaaliya waxay problemka ugu weynay doonaysa culayska haysta ee ka haysta argagixisada wadanka haysataa ayay doonaysaa sidii u jahayn lahayd, uguna soo jahayn lahayd Somaliland, ugu soo rari lahayd. Ujeedada ugu weyneyd ee dowladda Soomaaliya ka leedahay inaynu maaragtay burburno, horumarka iyo nimcada iyo amniga maanta Somaliland ay gaadhay sidii ay lugaha u qaban lahayd, sidoo kalena dhibaatada iyo mushkilaadka ka haysta Muqdisho loogu soo wareejin lahaa Somaliland oo arrimaha maaragtay. Markaa imika maanta wadiga arkayo argagixisadii Al-Shabaab iyo iyagiiba waxay ka mid yihiin Somaliland inay burburiyaan. Marka wajahayn tugada si wada jira inay Somaliland albaabada u laabaan. Marka problemka inaga gudaheena jiraa waxa weeyaan dadkeenu inta badan caadifada ku badan. Arrimaha laga hadlayaa maaha xisbiye iyo anaa kursiga fuulay iyo cid baa fuulaysa maahe. Waxaa laga hadlaya waa jiritaankaagii baa maanta laysku haystaa, nabadgelyadaadii baa maanta taaganta laysku haystaa. Waxaa la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo oo qasab laguu keeno si walba oo dowladda Soomaaliya ay samayn karayso. Waddan kale, tusaale ahaan waddan kale la Kosovo wuxuu ka go'ay Serbia. Dalka Kosovo iyo Serbiyaad moodaa isku dhaqan yihiin. Innaga oo maanta Serbia iyo inaad ogtay mooye, Kosovo waa 95% waa dal yaro islaama. Waa 10 kilomitr Hargeysa ka weyn, sideed degmo ka kooban yahay, waana dal maanta la aqoonsiyay. Serbia ayuu ka go'ay.
Marka dalka Serbiya waxa weeye waa dad kiristaana oo aan ahayn Islaam ahayn. Tabtaasoo kale aad moodaa Soomaaliya say u dhaqmayso, inagoo maanta isku diin ah, isku afa, ayaa waxay u dhaqmayaan sida Serbiya oo kale ay Kosovo u cadaadinayaan. Kosovo iyada oo 95% buu Maraykanku awood markii ay ku dhawaaqeen, iyagu iskooda ugu dhawaaqeen, wadankii labaad ee aqoonsi wuxuu ahaa dalka Maraykanka. Markii dambena waxaa ku xigay Ingiriiska, Faransiiska. Saddexda shanta veto powerka laisku yidhaha, saddex ka mida lababa China iyo waxaa kasoo horjeestay uun iyo Ruushka. Saddex bay haystaa. Maanta 102 dal bay maraysaa. Waa dhaqankii Serbiya oo kale waxaa ka socda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dadkeenu waa inay ogaadaan dagaalka maaha siday moodayaan, maaha in qofku kolba basiska baskii istaagaba raaco. In maanta waa nasiib daro in Xamar iyo halkaa dadkeena maaragtay wax kolba laga yidhahdo halkanna ay ka neefsataa, waa arrin runtii nasiib xumaa. Dalka waxaa la doonayaa, dalka waa lagu soo duulay, in gacmo adag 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 nabadgelyada lagu qabsado, il gaara lagu eego, dowladda lagala shaqeeyo. Guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii soo hoyay waa guul ummadda oo dhan usoo wada hoyatay. Maaha xukuumadda Kulmiye guul usoo hoyatay maaha, waa qof kasta oo Somalilander ah mustaqbalkiisa iyo aayihiisa baa laga hadlaya. Somalilandna waxaa u onqabtay oo in badan 32-kaa sannadood aynu maaragtay geed dheer iyo geed gaaba u fuulay inaanu ictiraaf helno. Dowladda Etoobiya waxa weeyaan waa dowlad weyn, waana waxa weeyaan Afrika waxa la yidhaha afar dal baa ugu quwad xagga maaragtay powerka, waa afar dal. Afarta dal mid kasta waxay leedahay sifay leedahay. Dowladda Etoobiya waa dowladda afaraad ee xagga diblomaasiyadda hogaaminaysa Afrika, iyadaa hogaaminaysa. Waddanka ka horeeya xagga diblomaasiyadda ma jirto, waana xaruntii diblomaasiyadda. Dowladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa, waana goobtii runtii Somaliland ictiraafkeeda lana filayey lagana maaragtay uu ka bilaamayey, waana guul aada u weyn runtii. Marka taasaan aan aaminsanahay. Marka shacabka waxaan ku xoojinayaa pointka inay maaragtay runtii ay aada ugu far adeegaan.
Waa sax. Intaas haddaynu qodobkaasi kaga soo gudubno, qodobka dambe aan ku weydiinaya waxa uu yahay: dowladda Etoobiya xaq ma u leedahay inay dowladda Somaliland ay la seexato heshiis badeed marka loo eegayo heshiiska ay wadagaleen labada dowladood?
Somaliland maadaama ay ka tirsan tahay adduunka ay ka tirsan tahay, Etoobiya waxaa u ogolaanaya xeerka badaha Qaramada Midoobay ee Law of the Sea la yidhaahdo, 1982-kii baa la saxay, kaasoo u fasaxaya wadamada maarata bilaa badaha, landlocked lasku yidhaahdo, in ay heshiis la geli karaan oo waddan kale. Marka wax u diidaya runtii inay maaragtay ay heshiis la gashaa ma jirto. Iminka sidaynu ogsoonahay, Etoobiya Somaliland maaha meelaha ay timi ay maaragtay indhaindhaynta ku waday. Dowladda Etoobiya si ay bad u hesho waxay runtii waxaa jira iminka 2dii August 2023-kii waxay ka wada hadleen dowladda runtii Kenya oo ay booqdeen, taasoo ay kala hadlayeen siday uga heli lahaayeen iyada laftirkeeda deked Lamu. Markaa wax dee runtii u diidaya qodobkaasaaba u ogolaanaya aan kuu sheegay maaragtay Law of the Sea 1982-ka la ansixiyey, wax dee maanta hor istaagi karaya ma jirto. Marka waxaan sidoo kale raacin lahaa heshiiskan maaragtay buuqa faraha badan lee dhaliyey, waa heshiis safgarada imika oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxaana uu ku qotomaa iskaashi dhan dhinaca bulshada oo waxaa ku jira sidii dhaqaalihii oo kale kor u qaadi lahaa. Saynu ogsoonahay, Etoobiya waxa weeyaan waa 130 milyan bay kusii socotaa, 100 iyo dhowr iyo labaatan milyan weeyaan. Marka fursad weyn baa Somaliland ugu jirta. Heshiiska waxaa ka mid ahaa sida dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha maaragtay bilateral maaragtay in looga wada shaqeyn lahaa labada dowladood, siyaasadoo kale in kor loo qaado, dhinaca amniga. Marka waxaasaa keenaya qaylada faraha badan leh. Itoobiyana waxaan runtii kusoo gabagabeynaya xaq bay u leedahay, waxaana siinaya oo u ogolaanaya xeerka Qaramada Midoobay Law of the Sea 1982.
Baladaan gorfeeyo inaan gaadhu faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaadsho wakhtiga gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo kala gurki maahe kala gurasho weeye garo. Gacaliyo xigaalo Soomaaliyey, Soomaaliyey garo kala gurki maahe.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Idriis oo wareysigaasi siinayay idaacadda Radio Hargeysa, waana agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda warfaafinta. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxa aynu kusoo qaadanaynaa Cumar Cali Yuusuf oo kamid ah odayaasha ku dhaqan deegaanka Qoryaale ayaa idaacadda Radio Hargeysa waxaa waraysi uu ka siiyey deegaankaasi iyo halka uu ku yaalo iyo waxyaabaha uu caanka ku yahay. Waxaa waraysigaasi la yeeshay Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Waxaad igala soo hadlaysaa deegaanka Qoryaale. Waaye, bal hadda waxaad nooga warantaa ood bulshada u sawirtaa deegaankaasi iyo halka uu ku yaallo iyo sida uu u eg yahay.
Gaagaaban ee marsada ah ee Qoryaale ku yaala buu Qoryaale galbeedkeeda kaga yaal. Markaa xaggana hawd baa ka soo xigay iyo ayadaa ka soo xigta dushoo marka buurta laga soo baxo looga soo baxayaa. Xaggaana banaan iyo laamigiibaa ka xiga, markaa buuralaydaasuu ku dhex jiraa. Degaankeedu waa caynkaa. Qodobka kale ee muhiimiyadda ahi waxa weeye ateenka lagu hadlaa cidhiiri buu nagu yahay. Hadda anigu imaka xaafadaydii baan ag joogaa, ateenka meel oo aan la tago oo ula baxo mooyaane ima dhaco. Magaalada gudaheedana lagama isticmaalo. Marka uun ilaa loo socdo 10 daqiiqo loo socdaa uunbaa lala xiriiri karaa. Marka ateenku aad iyo aad iyo aad iyo aad 90% buu cidhiiri nagu yahay.
Deegaanku ma xoolo dhaqataa mise waa beeraley?
Waa xoola dhaqato, xoola dhaqato, reer miyi iyo xoola dhaqato weeyaan. Xoolahaanu raacanaa, reer miyi baanu nahay, xoola dhaqataanu nahay. Xoolaha ceelkaa ka cabaa, dadkuna ceelkaasuu usoo shirtagaa yimaadaa. Markaa tuuladaa xoola dhaqatada u badan wey.
Waay, ceelku markaa ma ceel ku filan baayo xoolahoo dham isugu yimaadaan?
Waa ceel xoolahoo dham isugu yimaadaanoo marmar dee biyo waa dhaco oo waddanka dee abaaray ka dhacda mooyaane, inta biyuhu ay iska leeyihiin ee dhulku biyo ay iska wacan tahay waa laga cabaa, haa, waa laga cabaa, laakiin il ma laha ee nin waliba waa intuu qotay oo xorataystay.
Waaye, waxaad ka warantaa xagga waxbarashada iyo caafimaadka, ka waran deegaanka.
Caafimaadka ugu horeyn kiniinka intaa hay'adda qolada noo keentay, inta kiniinkaa noo keentay imaka wiigagan mooyaane caafimaad hore noomu imanin. Ambalaasta degmadaanu la hadli jirado gabadha ama umusho ama haddii xubnaa leeyahay qofka xanuunsada, ambalaasta degmadaanu la hadalaa. Ambalaasta degmadaa halkaa ka qaad. Degmadu 10 kilomitir bay noo jirtaa. 10-kaa kilomitir baa degmadu aanu uga kala hadalaa. Markaa degmadu sidaasaa arrinkeedu aanu caynkaasuu ahaa. Waxbarashadeedana iskuulkii waa xidhan yahay. Malcaamad quraan yaroo haddii eebba xukunkeeda leeyahay tuburuca baa laga dhigaa oo macallinku tuburuc ugu dhigo. Waxbarashadeeduna waa intaa.
Waaye, xagga xoolaha ka waran, wasaaradda xanaanada xoolaha ma aragtaanoo ma idinka caawisaa wixii tallaale xooluhu u baahdaan?
Shalay baa qolada degmada noo tima, markaasay xanuunada weydi soo gaadheen, su-aashaasayna weydiiyeen, laakiin wax waxtarahoo ay noo keeneen iyo wax waxtaroo hore iyo dambaysa ma hayno.
Laakiin wax xanuuna umaydaa sheegin markii ay idiin yimaadeen, soo maaha?
Xanuuna waanaa sheegin, waanu laba nahay, laakiin kulle xanuunku waa yar jirjiraayo, xooluhu waa yar jirjiraayo, aad baa loogu baahan yahay inay xanaanada xoolaha iyo yimaadaan.
Waayahay, maxaad guud ahaan u soo jeedinaysaa xukuumadda Somaliland, wixii codsiyahee aad deegaan ahaan gudbinaysaan?
Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa lamber 1, waxbarashadaa wax nagala qabato oo iskuulkaa noo furto, waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, inaanu qolada shirkadaha iyo ateenka ay noo soo diraan oo aanu hello. Lambarka saddexaad, inaanu xanaanoa hello. Saddexdaa qodobba waa usoo jeedinayaa oo mustaxafitaan ugan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cumar Cali Yuusuf oo kamid odayaasha deegaanka Qoryaale. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinku dhaafeynaa heesta qaraamiga ah ee Helalo. Waxaa heestaasi ku luuqaya Allah u naxariistay Cismaan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Askariye Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Sidii cirku horay meel cusub loo cadceedii u soo baxdaa tahay.
Layaahenahe.
Doniban bad dhexdeed daweeyaye.
Dantii nin hela dagaynahaye, doniban baddhexdeed dawariyay. Sidaan godob qabo hurdada magam'e.
Yaahe waryaahe waryaa.
Maxaa layga gooy nayayan galay?
Sidaan godob qabo hurdada magame, maxaa layga gooy nayaan galay. Xabaalingala xaq weeyahane.
Aa, u, aa, u, aa.
Ilayn xubibaan xagnaa u dhicine.
Abaal nin gala xaq weeyahaney, ilayn xubibaan xagnaba u dhicine. Sidii rutub caanab raxmadii ku da'daad. Unay naftara xadeed tahay.
Sidii rutub caanab raxmadii ku dadaad, runay naftara xadeed tahay. Cadceedu hadday casaanahaysoy.
Yaahe layaahenahe.
Adoo cawday kuma canaadeeney.
Cadceedu haddiyay xasaanahaysoy, adoo cawday kuma